Waxaan muxuu ahayey aan aada ugu faraxsanahay inaan hortiinna imaado aniga oo idin weydiisanaya codka kalsoonida ah. Golaha wakiilada ee sharafta leh ee goobta ku sugan. Waxaan ahay muwaadin Cabdirasaaq Muuse Faarax, waxaan ahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan muxuu ahayey aan aada ugu faraxsanahay inaan hortiinna imaado aniga oo idin weydiisanaya codka kalsoonida ah, taasoo ah xuquuq dastuuriya oo golaha wakiilada ay xaq u leeyihiin. Marka laga yimaado taas, waxaan ahay darwiish Somalilander ah simbal. Waxaan mas-uul ka ahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sida xeerka nidaamka kala xadaynta shaqadu uu sheegaya ama waxaa jurisdictionka, waxay mas-uul ka tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Horta structure ahaan intaanan u gudbin, waxay ka kooban tahay sagaal waaxood, 14 xidhiidh oo Somaliland leedahay oo noocyada kala duwan ee ciyaaraha ah, iyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Qaybahaasi waa hab dhismeedka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu eegmaday madaxweynuhu. Wasaaradda waajibaadkeeda shaqo runtii wuxuu ku saabsan yahay dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada cadcad oo ay xukuumaddu ka leedahay sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale shaqadeedu tahay qaabaynta qorshayaasha iyo muxuu ahaay barnaamijyada runtii la doonayo in lagu dhiirigeliyo laguna horumariyo dhallinyarada. Waxay sidoo kale mas-uul ka tahay in dhallinyaradu hesho shaqo abuur, taasoo ay aasaas u tahay in xirfado loo abuuro. Taasina waa waajibaadka guud ee wasaaradda si kooban. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan yaro dul istaagayaa waxa la yidhaahdo what I have done since the last 4 months I have been in the muxuu ahay office of the ministry. Waxaan runtii ugu horeeya waxqabadyadii la qabtay daahfurka waxa la yidhaahdo mashruuca socodsiinta, mashruuc socon doona waxa la yidhaahdo 3 sannadood iyo badh oo aanu runtii hirgelinay, islamarkaana bilowday January 2024-ka. Okay, waxay ila tahay wakhtigu iima saamaxayo in aan sii galo waxwarbixintayda. Waxaan runtii aada golaha uga codsanayaa in ay dhiirigeliyaan aqoonta iyo dhallinyaronimada, in ay dhiirigeliyaan siyaasadda qaranka iyo dadka runtii doonaya in qarankani uu horumar gaadho, runtii lagana midho dhaliyo ujeeddooyinka iyo ahdaafta siyaasiga ah ee muwaadiniinta waddankan aynu u ballan qaadnay. Inaad ilaalisaan midnimada iyo isu soo jiidista dadka, taasoo aan wakiil ka ahay dad fara badan, at the same time 45 mise 42 baan idhaahdaa percent. Sidaa awgeed, gole idinka oo raalliya mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad isiisaan codka kalsoonida ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.